Dhalinyarta waxaan laftirkii aan dhihi lahaa, aniga laftirkii aan ku jiro, in maaragtay wadanka la aado, maaragtay ciidanka, maaragtay wixii ka dhiman la caawiyo.
Ha way. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nafar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba aad joogtaan asxaabteenna, aad aad idin jeclaan. Run ahaantii maanta waxaa halkan u fadhinaa reaction aan ka bixinaa heestii Qadar Keyow. Haye.
Ninka ugu gaaban fanaaniinta soo laga gaabiyey.
Qadar Keyow haa, saa ugu gaaban. Ah, waxaa ka gaaban kii Berof.
Berafka kasii gaaban.
Ha, Berof kasii gaaban.
Okay.
Number 2 waa isaga, number 3 Iilo waa.
Ila saas u yara dheeryahay miya?
Ha, Iilo waa deersi, waa dheer.
Wala.
Markii loo fiiriyo dadkaas waa ka dheer yahay, laakiin wuu gaabiya Iilo.
Okay. Asxaabta sharafta leh, heestaas waxa weeyaan waxaa loo qaaday, waxaa qaaday Khadar Daljir baa la yidhaahdaa. Dabcan waxay ka hadlaysaa ciidanka iyo waxyaabo noocaas ah. Laakiin kulli waa arkayna wax ka hadlaysaa.
Xilliga lagu soo aadinaya waxaa waaye xilligii
Waxaana soo geliyey Y3A.
Soo geliyey.
Channelka Y3A baa laga soo geliyey. Macastiisu iskaga jiifaa ninkan.
Ha, gurigiisu joogaa.
Ha, maasha Allah.
Caruurtiisa iyo xaaskiisa baa joogaan.
Telefonku waa 11 Pro.
11 Pro.
Ah, kaago kale weeyaan.
Iska baraajiyay, laakiin asaga wayduu qaatay, anna grey aan qaatay. Okay.
Wuxuu soo qabsaday dheer direysa.
Wuu hurdaayey, taleefon taliya soo wacan oo malaynaa.
Okay, no, ciidanka militariga ma 11 Pro bay haystaan?
11 Pro ah. Bismillah, waaba xaasinimo wuxuu soo qaatay, waan garan lahaa qadarkii.
Midda kale, miiska weyn may ciyaalkooda wax ku cunaan?
Maya wallahi.
Militariga.
Wallahi maya. Militariga iyo maaragtay dhammaan adiga dadkan askarta xataa darajooyin badan ay kala leeyihiin. Xataa midka ugu darajada sare guri noocaasa kuma noolo. Guriga waa arkaysa, waa guri oo well finish Iyo taleefanka uu wato, waxaasoo dhan ninka askari waa naqaana.
Marka guriga iyo ciidanku isma laha. Isma laha dee, ilaa askari macnaha waxoogaa yara dhac yara sii masuq maasuq yar mooyaane.
Shaafteer uu
Marka waa askari shaafta usoo dhacda malayn, ama askari dibadda loo jira weeyaan. Iska daa Khadarkeeyo saas u dhigaya.
Askariga.
Ah, dibadda reerkooda jiraan.
Reerkaas dibadda hadday jiraan askar maba ku ogolaanaya wax walba hadaa sheegtide.
War askartu way fiican tahay niyo Big Bro, maxaa ku dhacday?
Maya, laakiin dadaan ku ogolayn oo maaragtay oo waalid wax jecel waayo, wuxuu ku leeyahay maya. Waxay leeyihiin yahow dee haa.
Okay. Sidan ay tiri xaasku markii uu soo labistay ninkani dharka ciidankana soo qaatay.
Xaggee u soo tahay?
Raalli ahaada, askari baan nidhi, laakiin waa waxa weeyaan military weeye markaas.
Oo weliba hataa general Oo weliba general ah.
Waa dadka xuduudaha jooga dee. Ah. Dee odaygu maxaa hindi buu iska dhigaya bas.
Uu keenay be xaasna waxay leedahay jiifay ku ogeyd. Wuu soo kaxay, dharkii soo xirtay, xaggee u socotaa la dhahayaa, wuxuu bilaabay inuu dhaho.
Dee waa maxay, dee waa maxay atooraha hebelow baa isoo xusuusiyey meeshan, laakiin anu yara waan ku dhegan. Maxaa waay dee?
Ajnabi ma filna ku jirtaa, filnka iga maqan.
Ah. Bal aan daawana hadda, maasha Allah, laakiin ninkan militariga wuu kusoo baxaya. Gacmo ahaan uu diyaarsan yahay.
Gacmaha iyo sidiisa.
Funaanadii yarada maariniska waa soo xirtay.
Wuu diyaarsan yahay dhan.
Wuu fikirsan yahay, gaariga la saaran yahayna ma gaarigii ma garanaysaa?
Okay, inuu azin fikirka maxaa keenayo? Xaaska sooma dhihino waan baxa shaqa aadaa. Way ka xumeyd saas darteed iyo shaqadii.
Kuma aysan faraxsanayn inuu baxo.
Shaqada iga Hadda waxbay ka turjumaysaa Heesta ereyada ani kulley ma dhegeysan, laakiin inta hadda aan arkaayo waxay ka turjumaysaa qof wadanka daacad u ah oo gurigiisa joogo, caruurtiisa dhex joogo, taleefon usoo u galay, xaaskana dhehayso maya, waxaa waaye caawa inaa ilkaa kuu qaataan raba, xaggee u socota camal, maya, dalka iga muhiimsan.
Heestu. Malaha sidaa maaha, ilkaha maahan malaynaya.
Maya wallahi, salaanta maxay iga saas le waadi naag hadday ku dhahdo ka waran, guriga ha bixin, joog hadday ku dhahdo, maxaa waaye?
Sidaa maaha dee, anigii carruurtaada wax naga tegin waad naga soo dhimanaysaa oo kale way noqon kartaa.
Taasna way noqon kartaa, laakiin taas maya maya fiiri fiiri fiiri, dumarka markay fiiri midaa ku sheegaa, dumarka markay dhahaan xaajiga maaragtay maalmaha ma noo imaanine, bal ha noo imaado, maaragtay ilmuhu timaha ka xiraa, waxaa laga wadaa tabe xiris ma jirtide, ilmaha iyada timaha kama xiri karto miyaa?
Waa maxay salaam iyo balaayo kugu quflan? Ayaay. Waa kugu qaatay. Adeerkeyo baa ku qoran dareeska.
Ha, wuu soo tushay.
Dalkayga hooyo dunidaan u jecele.
Ayadu u sheegaya.
Ha.
Waan u dhintaa jaw muu dheh, jaw buu dheh adi.
Arukaadi waan May degtan jaw, degtan jaw buu yidhi.
Intaas ka soo qaado.
Degan jaw miya?
Degan jaw waxaan u malaynaa.
Warheed.
Adi jawda ka soo qaado.
Dhac ma loo siin karaa?
Unihiisa adiga dhib ma lahanay.
Ay, jaw un dee waan baxayaa.
Difaaciisa dhiig inaan u daadsho kama daale daljir.
Ha.
Inaan dhiig u daadsho kama daale.
Wadanka difaaciisa inaan dhiig u daadsho kama daalayo.
Maasha Allah. No, laakiin laxankan meel baan ku yara maqlay, haddana waan soo qaban kari lahaa niyo.
Ha, laxankan waxaas kale, yes.
Macal muusiga markii hore ka shakisanaa.
Waa runtaa. Waxaas kale qolo waxaas kale oo Talyaani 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 magac uu yahay. Waxaa la lahaa Bella Ciao waa la lahaa, ma fahantay? Qof alaa qofkii waxa bartay wuu qori karaa laxankaas meeshii laga soo guuriyey ee Qadarkeeyo Bella Ciao, ma fahantay?
Ah.
Because ereyada heesta waxaan ka xasuustaa ereyo badan oo maaragtay Talyaani ah.
Anina film baan ku maqlay Film baan ku maqlay ani.
Ya.
Film baan ku maqlay macal.
Ha, waxaa la lahaa has waxaa la lahaa film oo ugu jira sana magaciisa iga maqan. Soo marka laxankaas waxaa laga keenay Bella Ciao.
Film baan ku arkay ani.
Filimkaas waxaa waaye Money Heist waay.
Money Heist.
Ha.
Ha, filimkaas ku maqlay.
Filimkaas, ha, yes.
Ha, sax. Filimkaas xataa heestaas ku jirta.
Soomaalida maalmaha waxaa ma la dhihi karaa Meelahaas ka ugaarsanaya ma la dhihi karaa?
Niyo Malaxamiistayaashii maxaa ku dhacay?
Fanka.
Malaxamiistayaashii maxaa ku dhacay?
Laxmistayaashan iyo laxmadooda waxaad moodaa in laga yara daalayo, dhalinyartana ay rabaan barnaamij la yirahdo hip hop, waxyaabaha maaragtay xamaasadda keeni karo.
Marka laxankiina kuma fiicna miya waxyaabahaas iyagu?
Laxan way yaqaanaan, laakiin ciyaalka xaafadda waxaas rabaan, laxmistayaashan waxaas ma yaqaanaan.
Laxamiistayaashii. Ciyaalka xaafadda fanaaniinta ciyaarta ka daaya akh koobi kuwa shan.
Abwaaniinta,
Dalkayga hooyo dunidaan u jecele degan jaw, degan jaw, degan jaw, jaw, jaw.
Degan jaw, degan jaw, ha.
Gabadha Gabadha degan.
Gabadhu deganka waa.
Ha, degan waan kaa tagay, jaw jaw waayo macnaha. Ma
Ah, okay, macnaha waa inaan magaalo kale aadaa. Okay, hay, maasha Allah.
Difaaciisa dhiig inaan u daadsho kama daale daljir baanahay.
Baan ahay inaan difaaciisa kama daalo. Run ahaantii waa kelmado fiican. Heesta sida kale waa wanaagsan tahay. Marka laga tagan dee laxan Soomaaliya in la sameeya wanaagsanaan leh. Maasha Allah, fanaan dalkiisii jooga horta waa la dareemaya.
Waa la dareemaya, ha.
Because adigu maanta haddii aad tidhaahdo film military aan dhigaya, big bro, ma heli kartid wixii oo dhan.
Ha, wixii oo dhan dareeski ma heli kartid, gaarigii ma heli kartid.
Ah, dariiski. Xataa dariiski waa dad soo gashay, maxaa lagugu sameynaya?
Waxyaabo badan.
Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha dariiskan yaa kuu fasaxay iyo waxyaaba noocaasa.
Yaa kuu Dhib lagu
Baabuurkii militariga ma helaysid wixii ninkan, laakiin wixii oo dhan wuu isku haystaa. Because waxa weeyaan dee dowladdiisa taageeraysa.
Wadankiisu jooga.
Ha, wadankiisa jooga. Aduu fanaan wadankiisa jooga naga dhe.
Shumacan damayn iyo ada ii daaray nuurkee.
Shumacaan damayn iyo adaa ii daaray nuurke. Maxaad aragtaa adigu? Aniga erayadan ku maqanahay.
Maya, ani waxaan fiirinaya baskool ma wata mise gacan waay, foonee waay si wata.
Ma ku soo celiyaa mise?
Maya, wax uu soo celin markaas qabo.
Waa bastoolad, haa.
Solid. Okay, nin qadkiyo, laakiin fanka ma iskaga baxaysa saxaawo meeshan ku baahan be.
Wuu kusoo baxaya soo dharka macal.
Ha.
I oofsado intaad iga
Nin militariga macal tirees agtiisa maca bees agtiisa diyaarsan.
Ha.
Ah, shoulder iga diyaar dhe laakiin.
Alla, ninkan oo maaragtay oo si daacada.
Dhanka gymka reaction ma bixinayna miya?
Dhanka may dhanka gymka may oday waa diyaarsan
Odaygu shoulder maya, gymka macnaha gacanta uu diyaarsay, laakiin shoulder waxaa moodaa in yara baaba yahaad moodaa.
Shoulder inuu zaid u qaadanayo.
Ah, laakiin gacanta uu badsan.
May shoulder waxba ha qaadina, ciidanka caawa qoriga markaa qaad maaragtay shoulder asaas ka imaana. Gym ma jira, asaas ka imaana, ha.
Asaas ka imaana. Ah.
Daryeelka ubadkeeniyo dalkaaga hooyo u istaag, u istaag.
Fiir wakaas maca isaga ma yahay qofka calanka haya.
Ha.
Hayaay, wardeen ma adduunka u tegay ba.
Dalkaaga way u Ha.
Maasha Allah, oo dowladda midda kale aad bay u caawinaysaa dadka, macnaha dowladda caawinaya inay wax walbo markaa ayaga baahidooda ah inay ha.
Ee ka
Istaag shumacan damayn iyo
Ha, meesha midda kasmaad waa ciidan dhan. Ha, shumcaan
Sax waay, meeshan horta been maahan, sababtoo ah mataqaanaa meeshan Photoshop maaha. Ciidanka waa sax, waa ciidanka dowladda waaye.
Ma waa caadi caadi u joogaa ninkani, ha.
Maasha Allah, because waxaan dareemayaa gadaal wax ka dambeeya waxaa waaye calgaroob. Calgaroobna waxaa laga helaa Soomaaliya, sooma Kenya baa laga helaa, laakiin
Ii daaray nuurkee daa'in hadduu i oofsado.
Ii qabo meeshaas ku dheganaye.
Ciidan haddaa tahay maxaa gym isku keenay?
Ma way isu keenayaa ciidanku mar haddii aad military tahay especially, waxa weeye inaad siyaabahan aad u alamitayso oo sidan gacmahan, because inaad gacmahan ka diyaarsanaato waa qasab, because waxa weeye waxyaabo culus baad badanka wadaysaa, dhibaatooyin badan baad maraysaa. Laakiin haddaad bilaa tabar tahay oo gacmaha iyo meelo badan iyo weliba lugaha aanaad ka diyaarsaneyn oo calool aad leedahay, waa iska daalaysaa. Marka military iyo afaariisa isku gelin. Laakiin miya waxaad eegtay baalkii?
He. Taliyaha.
Abaalduul aad eegtay.
Ha, abaal ha war.
Daryeelka ubadkeeniyo.
Kuwana gawaaridana maxaa waye marka maaga kuwa?
Gawaaridan waxa weeyaan waa nooca aan xabadu karin, taangi bay Soomaalidu yidhaahdaan.
Tangi miya?
Ha.
Okay.
Dalkaaga hooyo u istaag, istaag, istaag.
Fariina gudbinaysaa dalkaaga hooyo u istaag.
U istaag, u istaag.
Dalkaaga waxa dhahan ma lahan. Dhalinyarta waxaan aan laftirkay aan dhihi lahaa, aniga laftirkay aan ku jiro, in maaragtay wadanka la aado, maaragtay ciidanka, maaragtay wixii ka dhiman la caawiyo.
Ha waay.
No, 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 no.
Yeah, push up toos waaye.
Push up toos way, laakiin hal dhinac buu u sameeyey, gacanta kale laakiin weli inoo dhimantahay. Marka weli kaama haynan.
Weli kaama haynan.
Mise way tiri baa leer degdegay kaamarada.
May, asaa laga yaabaa inuu waxyar kuwii sameynayeen inay dhihi waayeen laga yaabaa, no.
Allah ni horta heestu waxay dhiirigelin u tahay dhalinyaradu in ma garanaysaa dee ciidanka ay galaan oo ma garanaysa wadanku ciidan u baahan yahay. Saa darteed heestan waxaa iga muuqata inaanu Khadirkeeyo keligii waqti gelinin iyo dadkii sameeyo keliya, sidoo kale dowladduna ay aada u caawisay oo ay waqti geliyeen iyaga laftirkooda, especially ay ka caawiyeen locationada sida baabuurta iyo waxyaabahan heesta lagu sameynayo in iyaga laftirkooda ay gacan ka geysteen. Maxaynu ka dhihi karnaa waaye marka ciidanka markuu sidan leeyahay? Bal adu carwakaasi fahnan, waan fahmay markuu sidan leeyahay ninka welwelka iyo waxaa haysta.
Waxaa waaye in jiidda hore dagaalka aan galna wayno yaana soo laaban camal waay.
Ma ahani, waxaan weydiiyey aniga wuxuu yani wuxuu u xiisay xaaskiisii iyo ciyaalkiisii, saasay tahay mana dayn kara waajibkii saarnaa ee waddankiisa inuu difaaca ahaa. Ha, already sidan hadda magaaladu ay ka baxeen.
Okay, laakiin ninkan dharka wato, dharka oo askarta caadi dableyda maaya, dhar askar generaal waay.
Waa ahaa dee, waa generaal, laakiin de yani waxay haddana xil baa saaran. Markan oo kale waa la iska jooga, weli dagaal lama gelin, meesha xerada ciidankaa la jooga.
Dib u noqoshiyo dandansi maqan, degan jaw, degan jaw, degan jaw, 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 duruufuhu.
Degan jaw, degan jaw. Duruufuhu way ma garanaysaa fara badan yihiin. Adoo heestu already isku soo duuduub waxay ka hadlaysaa Wadaninimada.
wadaninimo. Ciidanka maarata ha la taageero, wax walba ha laga hormariyo camal danta ciidanka.
Macnaha dee xaaskaaga iyo ciyaalkaaga waxa dhan adigoo ku faraxsan oo isla joogtaan xataa inaad uga tegi karto oo ma garanaysaa danta dalka laftirkeeda aad geli karto. Nin walba dee macnaha haddana ama duruufo u gooniya inuu leeyahay, laakiin haddana saasay tahay uusan iloobin dalkiisa, waa dadka militariga ah.
Makarabshaydo dowladaydan difaacanaya, dib u noqoshiyo.
Duruufuhu ma karaan.
Dowladaydan Difaacanaya, duruufuhu ma karaan iyo wax noocaas.
Qaabkaan u dhiganaya u
Marka dib
Dandansi ma aqaan, degan jaw, degan jaw.
Dandaansi ma aqaan iyo degan jaw maxaa iska galay?
Wallaahi abwaanka maxaa ana abwaanka waan kula noqda adiga ale.
Haywa dee raalli ahow, ma garanayo.
Taas tii.
Abwaankeeda la noqoto meeda anugu talaban baan ku weydiinaya, maxaa la Haye.
Tii abwaanka way taas. Hola.
Boojale ka
Bad aanan lahayn Ingiliisi maxay tahay?
Jaw jaw, duruufuhu makaraan dushaydo, dowladaydan difaacanaya. Shumacanta.
Muuqaalka nin horta waa la diyaariyey.
Muuqaalka waa la diyaariyey.
Cameramanka horta waa ku ammaanaynaa, way tiri.
Way tiri, inaba caadi maaha, way tiri. Saaxiibkay, aadaan kuu salaamnay. Sidoo kale
Directorkana weli maana arkin. Waan raadinayna laakiin.
Okay.
Iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado
Ereyga nimika wuxuu kula hadlayaa xaaskiisa. Micnaha waxa I oofsado intaad iga dambayso, daryeelka ubadkeeniyo Iyo difaaca waddankaaga u istaag.
Hadduu Ilaahay u oofsado. Intaad iga iyo waddanka. U istaag.
Micnaha waxay mar walba garab taagnow, ubadkaygana dee ii ogo weeyaan. Dee anugu waxa weeyaan ninkaa militariga ana geeriya nolol baan u dhexeeyaay, walow loo sameeyaa wedka.
Shumacan damayn iyo ada ii daaray nuurkee, daa'in hadduu i oofsado intaad iga dambayso.
Okay, intaasay ku dhamaanaysaa kulley heesta chorus-ka. Reactionkana kulley intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Annaga heestan wax cilada uma hayno oo aan ka ahayn in laxanku uu koobi yahay, walow hadda ilaa hadda aynaan arkin qofka sidan u dhaartargareeyay ay tahay inaan laftiisa dhiirigelino. Maxamed Soo Jeedo, haa sax, ninkan nin waa director diyaarsan.
Maxamed Soo Jeedo wax laga
Heestii walaalnimadiyo wanaag.
Soo Jeedo miyuu ahaa?
Haa, Soo Jeedo baa taana director gareeyay.
Innaba caadi maahan. Brotherkay director tahay.
Haa.
Halkaas kasii wad.
Hore u socon
Waxaan leenahay marka qadarkiyo sidoo kale adna maaragtay wacyigelintan iyo heestan sida quruxda badan aad soo duubtay adiga adiga iyo asxaabta kula shaqeeyeen.
Militarigana hadda ka hor innaga Innaga laftigeenu waanu ka hadalnay hadda ka hor.
Waan ka hadalnay, Film baan uga
Filim baan uga sheekeynay ah in dhalinyarada ay ku dhiiradaan intii ay tahriib ama saxaro ku dhiman lahayn inay wadankooda u dhintaan. Marka wax weyn annaguna sidoo kale waan taageersannahay tiimka soo diyaariyey heestan dhammaantood ee wixii gacan ka geystay. Reactionkiina intaasaan kusoo gabagabeynay.
Waa idinka tahay sidaas nabadgelyo.
Sidaa iyo